Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo xaaladda cusub, magaalada cusub ee dagaalku ka bilowday ee Sanaag, caasimadeedii Ceeri Gaabo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Magaaladaas runtii waxay ahayd magaalo la wada degan yahay oo runtii asalkeeda balse ay u badnaayeen beesha Harti oo ay lahaayeen beesha Harti, balse waagii dowladdii dhexe ee la wada degay ayaa dad badani soo degeen oo beesha dhexe ah. Laakiin waxaa deganaa jilib Muuse Ismaaciil la yiraahdo oo Habar Yoonis ka tirsan ayaa deganaa iyo beesha Harti. Magaaladu laba daamood ayay ahayd. Daan waxaa deganaa Daaroodka oo ah dee beesha Harti, iyo weliba waxaa deganaa beesha Geri Koombe. Beesha Harti oo ka kooban Warsangeli, Gahayle, Dhulbahante iyo beesha Geri oo Geri Koombe ah ayaa deganaa daan deganaa. Daanta kale waxaa deganaa Muuse Ismaaciil, reerkaas jilibka Habar Yoonis ka mid ah. Balse dib waxaa kasoo degay Habar Jeclo oo kusoo biiray Muuse Ismaaciilka dhankoodii. Marka saasaa loo kala deganaa magaalada Ceeri Gaabo. Santarkeedana magaalada waxaa deganaa Hartiga. Magaalo maxaa lagu yaqaanaa? Meesha qadiimka dadka deganaa ayaa iskale magaalada. Waa marka bilxaqiiqa xaqiiqada loo hadlo. Magaalo kasta aas-aaskeedii fiiriya, magaalo kasta meeshay ka bilaabatay, dadka guryaha qadiimka a degan ee hore ee meesha santarka ah ayaa runtii magaaladaas iska leh. Waa marka xaqa la sheegayo, gadaalka gaar looma baahna iyo dad gadaal intay kasoo degeen magaalo dhahaya annaga iska leh. Guryaha qadiimka ah dadka iska leh oo asalkii ahaa oo magaaladu ka bilaabatay, guryihii ugu horreeyey, dhismayaashii ugu horreeyey ah ayaa magaalada ayaa dadkaas ayaa iskale magaalada. Magaalo kastana waa noocaas, asalka dadkaasaa iska leh. Marka dadka dambe ee gadaal ka yimi ee sheeganaya, Soomaalidu dee waa waxa dabeecadooda waxaa weeye ku qabso, waxaa weeye ku qadimayside, ku qabso ku qadimayside ayaa ka socota Soomaaliya. Marka taa looma baahna, balse sidaas loo kala deganaa magaalada. Marka maxaa dhacay weeye? 18 May ayaa safaad loola yimi beeshi Harti oo weligoodna aanay xusin. Runtii 18 May weligood may xusin. Daantan Hartigu dego ama dee Daaroodku dego aan dhihi karnaa, weligeed lagama xusin, maxaan ku irahdaa, 18 May. Marka waxaa loola yimi safaad iyo niiko iyo calamadii, maxaan ku idhaahdaa, calankii Somaliland ayaa loola yimi oo ogaan ah, dee daandaansi ah, daandaansi ogaan, iyadoo la yaqaano dabeecaddeeda xaafadda daantaas. Marka dee isku dhac baa yimi runtii, hal qof dhimasho ah baa la sheegayaa iyo dhaawacyo, balse hadda xaaladda waa degan tahay. Calankii waxaa lala soo baxay, beesha Daarood ay la soo baxeen ama beesha Harti iyo Geri waxay la soo baxeen calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa Cawaale, iyo waxay la soo baxeen calankii maamul goboleedka SC ayay la soo baxeen oo sureen. Marka waxaa weeye Xaafadii waxay xaafad ugu gudubtaa waa gardaro iyo faduul. Marka magaaladan Ceerigaabo waxaa weeye like Gaalkacyo kale weeye. Gaalkacyo koonfurta waxaa degan Habargidir, Sacad. Waqooyigana waxaa degan Daaroodka ayaa ka degan. Marka waa sidaasoo kale, noocaasoo kale weeye Ceerigaabo. Balse waxaa maqli jiray geelow yaa geed walba daaqday, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Ninkan Muuse Biixi meel walba waa isaga dagaalka iskaga furay, meel walba furin ka dhigay. Muxuu damacsan yahay? Waa la yaaban yahay. Ceerigaabuu hadda ka bilaabay. Wuxuu horta ka bilaabay, maxaan ku idhahdaa, first one Sool, wuxuu ku xijiyey Awdal, hadda Ceerigaabo wey. Marka ninkan siduu wax u wado lama yaqaano, jilibka u laaban lama yaqaano. Ma siyaasad xumay ka tahay? Ma maxaan ku idhaahdaa, wax kale ayuu damacsan yahay? Waa la yaaban yahay. Ma heshiisyuu kusoo galay inuu, maxaan ku idhahdaa, sidaan u sameeyo? Allahu aclam. Marka ninkan wax qabta ma laha miya? Wax u sheega wax ma leh miya? Xaggan hadda Sool tuulooyinkii oo dhan waxaa weeye waa laga wada xiray. Tuulooyinkii ugu dambeeyey oo saadku kasoo gaarayay iyo caawimaadda waa laga xiray. Ma soo geli karo, cid u soo geli karta ma leh. Wiilashii godkaasi ku jiraan, xataa kaadi uma soo bixi karaan baa lagu leeyahay. Salaantaa laga tooganaya, shiishkaasaa u wada saaran baa lagu leeyahay. Marka wiilashaas masaakiinta waa lagu khamaaray. Waaridkii dhalayna waarid xun weeyaan dhihi karaa, hooyo xun iyo aabbo xun baa dhalaan dhihi karaa. Haaw ilmahooda ilaa iyo intaas ay meesha ugu jiri karaan? Sabab sidee ilmahooda ugu nixi waayeen? Sidee ilmahooda advice u siin waayeen? Sidee ilmahooda ula hadli waayeen oo u dhihi waayeen naftiina badbaadsada? I don't know wallaahi. Maxay tahay waarid saas ah? Waarid saas ah, parents oo saas ah, weligay ma arkin. War ma u malaynayo wiilashaas inay meesha kasoo baxayaan. Saadkii waa laga xiray, macaa cunto iyo biyo wax usoo geli kara ma leh, kaadi uma soo bixi karaan, godkaasi ku jira. Waxaa lagu leeyahay afarta barjaho waa laga soo xiray. Meesha ilaa ay kaga bakbaktiyayaan miyuu la sugayaa ninkan? Wiilashiisii nabadda u yihiin, wiilashiisa hoosta ku haysta, wiilashiisa qaar Imaaraadka joogaan oon ognahay. Ma wuxuu rabaa dad caruurtood inuu ku khamaaro? Kuwo horeu ku khamaaray, kuwanna waxa weeye wuu daad raacina, wuu isdaad raacinaya, inta soo hartayna wuu isdaad raacinaya. Ma uu rabo inuu mid ka soo noqdo. Dee ma isagaa dhalay? Maxaa ka galay? Ya waxay ku dhimanayaanna waa dulmi iyo cadaab inay shaqaystaan oy ku duuleen guri islaameed, ku duuleen ummad islaameed oo nabad u degan, argagax geliyeen, maxaan ku idhaahdaa, madaafiic ku garaacayeen, laynayeen, xasuuqayeen without sabab. Sabab ma jirto, waayo sabab ma aha, reason ma aha. Meeshaan Ingiriis baa ii xariiqay, Ingiriis ma joogo, whatever. Ingiriis dhulkaana ma laha, gardaru ku yimi ninka caddaa. Dhulkan waa Africa, waa Geeska Afrika. Nin cadi ma dego, Yurubiyan ma dego. Nin Yurubiyan ah oo yimi oo Ingiriis ah oo dadkan xoog ku qabsaday, oo dadkan inuu gumaysto u yimi, oo u yimi inuu khayraadkooda daldasho, uu xado, oo tuug ah, oo adduunkao dhan soo dhaco, soo xaday, Adduunka oo dhan soo kala kidfay yaa baa maskaxdiisi ku shaqaynaynaa, maskaxdiisii baan ku shaqaynaynaa. 100 sano ka hor wixii dhacay ayaan maanta soo celinaynaa. How stupid ay yihiin dadkaas! Doqonnimada intaas leeg maxay tahay? Qof gumaysi, nin caddaan ah oo aan aragna Wikipedia ku jiro oo Google ku jira oo meel kasta ku jira oo YouTube ku jira oo, maxaan ku dhahdaa, beesha dhexe awoowayaashood ay xambaari jireen intay xeeb ka soo qaadaan oo wallaahi waxaan ka sheega ma aqaano. Waxaa laga soo qaadaa Berbera, buurta Sheikh dhakadeeda ayuu kusoo layrsanaya. Markaasaa la qaadaya. Waxaa loo sameeyey geed alwaaxa sidii naxashkii oo kale ah. Marba afar lix nin ayaa qaadaysa 10kii daqiiqaba oo lug kulaylkaas aad aragteen lasoo lugeynaya, dad qaar qaawan oo cagacad masaakiin ah. Markaasa buurta dhakadeeda la saaraya, uu kusoo layrsanaya ninkii caddaa. Dadka noocaa u galaya sidee ay u dhihi karaan fikirkoodii aan ku shaqaynaynaa? Say u dhihi karaan waxaan follow dhahaynaa waxay iyaga wateen? Markaas soo ma aha wax ay dadkaasu ay in ay rabeenba gumaysiga, inay slave-nimadaba rabeen, ay u diyaarsanaayeen? Sooma noqonayso markaa slave-nimada oo laga cararo oo adduunku necab yahay, cid kasta necab tahay, Ilaahay necab yahay? Ilaahay ma ahana cid kaloo addoon loo noqdaa ma jiro. Qof bili aadan, human being, bili aadan adiga oo kale ah, weliba gardarro ku yimi, dhulkaaga yimi, dhiiggiisa uu xalaal kuu yahay iyo maalkiisaba, haddii ka waran uu ku rarto oo aad ku shaqaysid fakarkiisii oo aad rabtid fakarkiisii, maxaa tahay wey oo la dagaalamaysa dad walaalaha ah oo ka dhiidhiya gumaysiga oo la dagaalamay oo kaa survive gareeyey? Beesha Dhulbahante way survive gareeyeen runtii, dadka waqooyiga degan oo dhan baan dhihi karnaa iyo Soomaaliyaba. Sidee marka, sidee dadkaas fikirkii 100 sano ka hor sidee maanta ugu soo duuli kartaa, adiga oo waddadii xumayd ee gumaysiga, kii ku gumaystay, kii awoowayaashaa rartay, kii khayraadkaaga guranayay, kii ku addoonsaday, kii dadkaaga dhoofiyey? Sidee seaman-adii yaa kaxeeyey? Ingiriiskaa kaxaystay. Maraakiibtay uga shaqaynayeen, waxay u kaxaysteen inay ku shaqaystaan ayaga iyo kuwa Yemaniin iyo waa kuwa Sheffield iyo degan oo warasadoodii ee intii ka hartay ay degan yihiin. Maaqaa hadda wax ka nool inay jiraan. Dadka noocaas, dadka follow garaynaya wixii fikirkoodii raba, ma moodid miya marka inay ayagu gumaysiga u samaysnaayeen in la gumaysto, inayba gumaysi iska rabeen, inay dad wax fahmaayo ahayn waagaas hore? Haa, laakiin hadda dad wax fahmaayo wey. Adduunkii indhihii u furmeen. Adduunka 2023 ayaa lagu jiraa. Cid gumaysi ogol ma jirto. Gumaysiga qofka rabo muxuu yahay marka? Maxaa la dhihi karaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayo, gunnimo aanan qaadan, anoo gobonnimo arkaay, sharaf arkaay, xornimo arkaay. War gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Belgium iyo, maxaan ku irahdaa, isha, war Afrikadii hore, maxaa la, Afrikadii madoobeyd aan caayi jirin, Soomaali haddaan aqli 6 saac dhihi jirin, yaa dadka madow aan yasi jirnay, baa maantana dhaama oo gumaysiga maqli karin, arki karin, oo taalooyinkii ay sameeyeen kulli soo riday oo jajabiyey oo raba inay raadadkooda tirtiraan. Annagana haddeeraanba follow leenahayba oo follow garaynaynaa. Maxaa la dhahaa, aan rabnaaba inaan fikirkooda ku dhaqanno, aan dad Soomaaliyeed ku dilaynaaba. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wallaahi waa yaab. Caqli shaqaynaya ma jirto, ma jiro caqli shaqaynaya. Damiir ma jiro, damiir ma jiro. Adduunka midnimaa loo socdaa.
Yurubaa midoobeysay. Maxaan ku irahdaa? Isha Maraykanka meeqa state waa? Mid annaga hal state xataa ma aqaano inaa Soomaali haddii la isku geeyo inaan buuxin karnaba, dad yar baa nahay. Maantana waa kaasa, innagiyaa isdilayna, iskala reebayna, fikir gumaysi anagoo aaminsan, gumaysi ku shaqaysan. Dadkan gumaysiya ku shaqaysanaya. Somaliland gumaysi ayaa ku shaqaysanaya. Ingiriiska ma tegin, daaha dabadiisu ku jira, ciidamada isagaa u tababaraya. Marka dad Soomaaliyeed walaalaha ha dilin adoo gumaysi raba. Gumaysi kale wallaahi wuu ku gumaysanaya again. Ma maqna, dhulkaa nimcuu ku ogyahay, wuu ku soo noqonaya. Marka adaa u fududaynaya. Marka Somaliland idinkaa u fududaynaya gumaysiga, adinkaa u fududaynaya. Marka caqligiina ha shaqeeyo. Think, think. Somaliland dadka ku jira iyo dadka aaminsanow, dadka aaminsan xataa waa inay think dhahaan. Yaa kuu fiican, Ingiriis gumaysi ah oo caddaan ah oo Yurubiyan ah oo awoowayaasha soo raran jiray oo ku xadi jiray oo dhulkaaga guran jiray oo ilaa ay hadda xataa ku xada badahaaga iyo meel kasta xadaaya iyo dhulkaaga wareegaya, caqliga kaa xadaaya, maskaxda kaa gumaystay? Yaa kuu fiican iyo walaalaha Soomaaliyeed, dhiig iyo dheecaan iyo wax walba aa wadaagtaan iyo dhul iyo dhaqan iyo diin? Think dhaha, think, reer Somaliland iyo ciddii aaminsanba iyo madaxda Somaliland. Koley madaxda faa'iido ma lehe, waxay xadaanay rabaane, Soomaalida isku laayaane. Waraan salaamayaa. Wixii dambi Ilaah naga cafiyo, nabadna Allaha keeno waddankan. Nabad Ilaahay ha noo keeno, nabad Ilaahay ha noo dhaliyo waarta, barwaaqo iyo nabad iyo peace baan Ilaahay ka barina. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, waa dhammaadeen ummadda Soomaaliyeed. Annagaa iskala reebnay. Cadow kaloo noo imaan annagaaba iskala reebnay. Hal jaban iyo hal jiisan iska dhignay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay ow, Rabbi Raxmaano, dadkan kala qabo, adaa kala qaban karee oo u kala xaqsoor oo kan gardaran qabo oo gacan ku qabo adag. Yaa Rabbi, kan laga gardaran yahay, maskiinka dulmana, dulmanaha Ilaaha u hiili, yaa Rabbi. Waanay salaamayaa Soomaaliya. Ilaahay khayr ha ka dhigo wallah.